Maamulka gobolka Salal, talisyada ciidamada kala duwan ee gobolkaasi iyo waxgaradka deegaankaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Saylac ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Salal, kadib shaqaaqo Saylac ku dhex martay dhalinyaro qaarkood diidanaayeen in halkaasi lagu soo bandhigo buug lagu kaydiyey xeerka beesha Ciise. Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye iyo taliyayaasha ciidamada booliska, militariga iyo ilaalada xeebaha ee gobolka Salal oo si wadajir ah saxaafadda ula hadlay ayaa ka warramay xaaladda amni ee gobolka, iyagoo digniin u diray cid kasta oo aan war saxayn ka faafisa gobolka Salal.
Waxaan ka caddaynana horta marka koowaad gobolka guud ahaan waa nabad. Waxoogaa yaraa shaqaaqadii dhacay kolley dee ayax tago in reeb intii anaga noo taallaa wixii aan anagu shaqadayada ahayn qabsanayna ee carruurta iyo dadka iyo awlaadda iyo waxaa meesha wada yaalla sidii loo walaalayn lahaa oo dhammaan ay noo yaallaan. Laakiin wax nabadgelyo darro oo aan anagu caawa ama maanta saacaddaa ognahay ma jirto. Laakiin iminka intaan ognahay, shalay warkaasoo kale la soo gaadhay, taliyaha baxay guutada Bariisle saddexdii galabnimo ka soo noqday, labada janan anagu waan joognay, waxba waan soo waayay bnu yidhi. Isla maanta taliyaha qaybta ayaan isla amray, bax baan nidhi. Markii aan warkaa helay, isaguna cidduu diyaariyey, waa lagu maqan yahay, waa la baxay. Sidoo kale tuulayaashii, dadweynihii inoo deganaa deegaanada la sheegayo oo dhan, wax jooga iyo wax maqanba, wixii iman karayna waan u yeedhnay, wixii kalena waan la wada hadalnay. Dalku waa nabadgelyo, wax alla wax jiraan ma jiraan haba yaraatee. Haddii laga tegi waaye, cidda isku dayda ama wadda ee haloosinaysa inay waxaa samaystana ma ogolin, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan waan ka qaadanaa.
Kaga hadlana nabadgelyada gobolka Selel. Gobolka Selel waa nabadgelyo. Waxaa barobagandaha iyo qulunka iyo colaadaha wada ee meelaha ka qaylqaylinaya, wax alle wax ka jira ma jiraan. Meel la leeyahay istan baa lagu xidhay, meel la leeyahay col baa jooga, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Amniga annagaa ku shaqa leh. Cidda meel maxaanku idhaa way istaagtay leedhaa, ciidanka ciidamada qarankuunbaa isbaadho loo ogol yahay, wax shiciboo loo ogol yahay ma jiro. Taana mas-uuliyadda qaranka annagaa u hayna, annagay noo idmatay. Cid ashahaato meel aan ku arki karnaa oo nabadgelyada ka oran iman karta ma dhici, ma dhacdo.
La wada soconno, waxaa ka dhacday magaalada shaqaaqo yar maalmihiina dhaafay. Shaqadaas way dhammaatay, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Gobolkuna waa nabadgelyo. Cid waddo istaagtay oo waddo xidhatay iyo cid meel kale istaagtay toona ma jirto. Haddayse jirto cid ku tala jirta inay istaagto imika, waxaanu la socodsiinaynaa in tallaabo uu ka qaadi doono ciidanka qaranku. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa, waddada reer ma laha, waa waddo qaran weeyaan. Reer qurnimo maro, qarankoo dhan baa maraa. Cid istaagi karta oo maaragtay ummadda ka sheegan kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto. Dowladda ka mas-uula waddada iyo dalkaba. Hadday cid ku tala gashay jirto inay is-abaabulaan ama ay waxyeello geystaan, cidda boorbagaadhada wadda ee miidiyaha wax soo marinaysaa hala soo socodsta ciidanka qaranka, iyagaa tallaabo ka qaadaye.